Ayaanu kaala hadalnay, maad fahmaysaa? Waxaa kaloonu kaala hadalnay dadkan laleeyahay reer miyigii Kilalka Shanaad baa xuduudda loo samaynayaa oo adhiga iyo riyuhu isma kori karaan, iduhu idaha lama daaqi karaan. Waryaa, cagaftanaad wadataan eed miyiga wareejinaysaan ee adeerka ina Cagjar uu miyiga wareejinayo, uu leeyahay adhiga Arab iyo adhiga ciidagaluhu bahalkii reer Isaaqu isma dhex daaqi karaan baanu kaala hadalnay. Xuduudadan aad jeexaysaan eed miyiga ka jeexaysaan baanu kaala hadalnay. Wadda beriistana dadka kusoo weerarteen iyo wadadii duudqaada loodhan jiray Etoobiya halkaa ka waraabin jirtay, halkaa gobollada dhexe ee Soomaaliya ka geli jirtay baanu kaala hadalnay. Maad fahmaysaa? Boobka iyo dhaca Jigjiga ka jira waxa weeyaan dadkan meeshan la yidhaahdo Wajaale agteeda lagu baarayo, dadkan waxa weeye direeda la beegsanayo, ardaydan la beegsanayo, waxa weeyaan qandaraasyadan dadka gaarka loo xidhay, dhaqaalahan dadka gaarka loo xidhay, kootorobaanadan iyo waxaan dadka gaarka loo xidhay, caasimadii Jigjigee la boobayo, jid waaqa degmooyinka loo diiday, jaarsada waxa weeye lo'deedii cascasayd iyo beeraheedii lagu weeraray baanu kaala hadalnay, iyo kilal ka saaqiday ee xaaraanta ka dhargay ee waxa weeyaan qabiilka xoolo dhaqatada ah meesha waxa weeyaan uu dhex wareegayo yaanu kaala hadalnay. Annagu waxaanu kaala hadalnay dhalinyarada reer safe area iyo dhalinyarada Kilalka Shanaad inay tashadaan oo ay meesha waddanka looga taliyaan tagaan oo kilo arat la isku xareeyo oo nimankan Afrikaanka ee dowladnimada fahmaya. Adduunka dowladnima lagu wada noolaada. Bini aadamku haddii cadaalad la samee la yidhahdo ma samaynayo, wax sharciyo qoranna ma jiro. Labada geeljire isku dhacday maxkamada isla tagaan oo maanta Kilalka Shanaad u dhisan ma jirto. Sanadkii dhowr iyo soddonaad baa idiin socda. Waa maraa idinku isqalqashaan, maraa dadka waxa weye qalqashaan. Qodobadan oo dhanna waa waxa weeye waa duugteenba. Kow, wixii Soomaalinimo la odhan jiray god dheer baad ku rideen. Dir waxay ku jeeday wax la odhan jiray Soomaali baa la yahay, Muslim baa la yahay, kanaa la yahay, Etoobiya ayna gumaysata, Etoobiya ayna waxaasaa laynagu jeediyey. Haddaanu Irir Samaalanahay, magac Soomaali leh oo feega, luuqad feega oo waxa weeye dowladnimo aan fahmaynin iyo dhaqan feega, waxaasaa lanagu fahmay iyo muslimnimo aan waxa weeye qalbigaba jirin. Annagu waxaanaanu kaala hadalnay ma duushaayo dhaqan xumadan iyo kilal ka saaqiday eed la lunteen ee hadda laleeyahay reer miyigii baa xuduud loo samaynaya. Waree, reer miyigii oo dhan baa is haysta, reer miyigii oo dhan baa is haysta. Adeerkaa wuxuu keenay iyada oo dadkiiba iska hurdaan oo dadkii waxa weeyaan iska hurdaan.
Aan kugu daray Gaadsan hubkii bay guratay, halkaana ku dar.
Haa.
Maanta hubkii bay guratay.
Gaadsan iyo ree Afgaab baa laleeyahay xuduud baa loo samaynaya. Gaadsan iyo Cawliyahankii xuduud baa loo samaynaya baa leeyahay. Cagaf baa dhulkii wareegaysa. Jaarsadii waxaa laleeyahay iyo gerigii xuduud baa ladiin samaynaya. War meeshu ma dowladaa, ma Maraykan iyo Ruush baayo? Ma xuduudadana jeexaysaan? Maxay yihiin? Yaa idinku yidhi qabiilaha xuduudda yeesha? Dadka Soomaalida meesha sanadkan beerta ka samaysta, sanadka dambe meel kaloo cusub buu iska samaysan jiray hadduu roob waraabin waayo. Dhaqan xumidan iyo kilal ka saaqiday baa lagala hadlaya. Waxaa lagala hadlayaa dowladdan dhexe ee loo siman yahay kolkii sharciga la eego ee la rabo in ool dadka Irir Samaale aadaan. Diray Jigjiga isdhaafa. Jigjiga waxa ma yaallo, Jigjiga wax yaalla ma jiro. Jigjiga nacayb, eex, waxa weeye koox xoola dhaqata oo meel isku soo xidho oo qabyaalad ka shaqaysa ayaa yaalla. Dowladnimo ma taalo, garsoor ma yaallo, maxkamad ma taalo, jeel ma yaallo.
Raage, waxaan kuugu daray, waxaa hadlay madaxweynihii hore ee qabiilka ee maaragtay, muxuu ahaa magaciisii, muxuu ahaa magaciisa xun, waan iloobaay. Wuu hadlo, wuxuu yidhi Jigjiga markaan imid
Khadar Macalin.
Khadar Macalin.
Khadar Macalin wuu hadlo, wuxuu yidhi Jigjiga markaan imid guri Ogaadeen ma jirin, bil gudaheed baan aan u dhisay 700 oo guri oo Ogaadeen leeyahay. Waxaa la weydiiyey yaa lahaa guryaha, wuxuu yidhi de Soomaalida kalaa lahayd, lagu dul iibsanayay weliba xitaa Soomaalida.
Hadda magaalo guri laguma yeesho.
Hadday iibin waayaanna lalaga wareeg, xoog lagala wareegay odaygu.
Magaalo guri laguma yeesho, magaalo guri laguma yeesho. Dadkii Jidwaaq baa degmooyinkii loo diiday, qandaraasyadii iyo lacagihii xaaraantaa baa loo diiday, waxaa loo diiday scholarshipkaa loo diiday, beerihii iyo cagafyadii baa loo diiday, waxa weeye Samaroon iyo Harawe iyo dhulka xabxabka iyo heedu ka baxaysay baa yaa horumarintii loo diiday, reserve area iyo dekadii qalaladii iyo Wajaalaha dhallinyaradii jaamiciintayda Isaaq maalin walba kantaroolka loo taagan yahay.
Wuxuu ku daray Halkaan aan kugu daro Raago, wuxuu ku daray welibana bangiga si ay guryaha u iibsadaan, ogaadena quraata inuu bankigu amaahiyo lacag, taana wuu sheegay.
Ku soco.
Hadda meeshan koox maafiya ah, wixii Soomaaliya wixii la odhan jiray wixii dumiyey, wax Soomaaliya la yidhaahdaa beri adduunka ka jiri jiray oo waddanka labaad ee Afrika ugu fiicnaa dowladnimada, dhaqaalaha, dimuqraadiyadda iyo wanaagga. Nin Aadan Cadde la odhan jiray, oday Daarood ahaay oo la odhan jiray Siyaad Barre ayaa afgembiyey. Nin ka dambeeyey oo Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo miskiin ahaana waa la dilay. Meeshii waa idinka arkay. Waxay noqotay fiintaa firidha bay noqotay. Caawa 90 maro ayaa la wataa, 90 waxa weeye qabiil baa is haysata. Habeenkan gelaya intaasoo qof baa isdisha, yaa isdisha. In dib kaloo isu galo oo waxna Etoobiya qaato, waxna Kenya qaato, waxna Maraykan qaato, waxna argagixisa qaato ayay noqotay. Kililka Shanaad marka sideedaba qofka Soomaaliga iyo dowlad ma noqon karo, qofka Soomaaliga garsoor ma noqon karo. Kililka Shanaad saddex meelood hadduu ugu yaryahay saddex meelood buu u qaybsamaya. Marka reserve area iyadu waaba magac juquraafi oo bannaanka yaallo wey. Dadka reer reserve area doonta dowladnimadiinna, caasimadiinnuna waa Jigjiga. Nimankanina dooxadii Ogadeen ay yidhahdeen Ogadeen baa layahay, dee ha aadaan ila iyaga laga kari waayo oo yidhi magacaasaanu anagu yaa lanayahay. Okay, magacaana Ingiriis baa bixiyey. Okay, tanna magacaana Ingiriis baa bixiyey.
Kaa dhacday.
Ciise.
Kaa dhacday.
Maya, maya, hal minute baa u hadhay, hal daqiiqo waa laba.
Waa laba magacoo juquraafi weeye.
Waa ka dhacday. Deena sideed buu ka qaaday.
Reserve area, reserve area dadkii magacan lahaayow doonta. Dadka magacan iskale waa dadka Direed iyo dadka mataqaanaa Hawiye iyo Irir Samaale iyo reerka Jidwaaq oo reer nabadgelya. Reerka Jidwaaq waa reer lala noolaan karo oo nolosha aaminsan in jaar la noqon karo, islamarkaana la wada noolaan karo. Jidwaaqowna reserve area madaxweyne aanu idinka dhigayna. Halow Jidwaaq, wax ma maqlaysaan?
Jidwaaq waxaan maqlay waa Dir weeyaan, maxaa ka jira?
War ma wax dooni haadaan, annagu waan jecel lahay, waa reer wada noolaasha ogo. Jidwaaqow kaale
Noo hadhay, hal daqiiqa noo hadhay.
5ta sane ee ugu horeysa madaxtinimada idinka ay saarayna, caasimadeenna waa Jigjiga. Nimankan qabiilka iyo balaayada ayna barayna dad beeraley oo nabdeed baan ahayn, nimankanna dooxadooda ha ku noqdaan. Waaba intaaba, maxaa kaloo meesha yaal?
Ku soco, halka daqiiqa dhamayso, halka daqiiqa dhamayso.
Aad iyo aad, aad iyo aad, halkaa daqiiqo.
Marka ma duushaayow, toobiga ha ka bixin. Kolka runta laguu sheego, Sheekhaal baa beri islaysay, Sheekhaal baa islaysay, Sheekhaal iyo Kilalkaa islaayey, Sheekhaal iyo China islaayey, Sheekhaal iyo Maraykan baa islaayey. Meel baad tagtay, meel baad guurtay, meel baad waa madaxaa ku xanuunay. War waxaa kaalamaana hadal, siyaasad baanu kaala hadalnay sefenka. Waryaa, maxaad raasa igala doonaysaa? Sheekh Cali Guraya muna masaajidkayga ahayn? Jigjiga masaajidba ka hol. Sheekh Cabdisalaam masaajidkayga ma ahayn? Qoor dheer anuuska ma lihi oo ree Abraan family anshax halkan iima fadhiyo. Degmada Bambaas ee weynaate ee raasa 10-ka jeer kusoo laablaama anu ma lihi. Jaamacadaha u waaweyn anu ma lihi. Hu yaa la hadlaysa? Maxaa ani raasiya baali igala doonaysaa?
Okay, way dhamaatay, way kaa Muudgal hay.
Anu adduunka oo dhan baa deganahay. Xaggan reer waanahay.
Haye, ka bax, ka bax marka. Ka bax, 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 ha, ka bax. Waayahay, sidaa aan anagu edebtale ee aan idiin dhegaysanayno noo dhegaysta. Niyow dhegaysta, waxbaan idiin sheegaya.
Ku dhex gelina.
Horta niyahow, qof Jijiga wax kule ama meel kale wax kule, degmada yar ee uu meel laga siiyo ulamuna carareen Oromo. Haddaad adigu leedahay, yaad uga cararaysa? Sawdigii Diridhaba ka dhex ooyaye ee afka Soomaaligu waa waxuun la barto, annagu Soomaali ma nihin, federaalka inaan hoos tagnaan rabnaa. Maya walaalayaal, kumaanaa wada soconna arrintaa. Soomaaliyey, kuwaasi way qaldan yihiin. Marka adduunka waxaa jira experience, waa la go'ayaa adaa u ah. Adiga tuulaa meel aadaysa, adiga ayaa tusaalihii oo cad u ah. Marka haddii aad run sheegayso, waxa inaad tidhaahdid: war anaa dalkayga ku misgareeyey, anaa qoraxay ku waayey, anaa jarar ku waayey, anaa dhagax madow iyo garbo waxbaa noqonayaa uga ka soo baxaanoo qarka laygu haysto wax ka badan waan waayey. Xadka aad ka hadlaysana eed adigu diidan tahayna waa midka sallaxaad iyo kala xadeeya odayaashan. Fiiri, sidan oo kale aad New Boska usoo weerartay, waa lay xasuuqaad sidan oo kale u tiri, sidan oo kale aad odayaal haddana usoo dirtay. Xad adigu aad u taagan tahaa la sameeyey. Caawa xadkaasay leeyihiin lagahidaa gudaha soo martay. Xadku laba walba oo degmo 70 kilomitir bay isku jiraan, 35 kilomitir ba degma xukun. Dadkuna waxay doonaan bay noqon karaan. Midaana deegaankii 95% way ka hirgashay, laba saddex meelood baa dhiman. Adiga waad caqbashay, waxaad adigu caqbashay ee xadka caawa sallaxaad iyo raasa qaybiya eed adigu caqbashay ee Mustafa Cagjar sameeyey ayaad kuwan leedahay ku dagaalama. Adiga waay aad ugu dagaalami weyday? Waay inta lay xasuuqay aad u tidhi haddana aad xadkii u ogolaatay?
Waay guddoomiyahaagu uu caawa uu Mustafa Cagjar uu soo doortaa? Waay uu calanka Raase uga taagan yahay? Waay ay Raasa nabad u tahay? Waay aadan federal u hoos tegin? Waay aadan Oromo ugu biirin? Waxaad adiga samayn kari weyday cidna ma samayn karto. Waa inaad dadka saa ugu warantaa. Anaa faraha kaga gubtay, anaa 300 oo wiil ku waayey, anaa carruurla iga xasuuqay, anigaa xabada igu dhaceen, anigaa Oromo sheegtay, anigaa Dirdhaba u cararay, anaa federaalka leefleefay, anaa wixii oo dhan ba intaa si kasta yeelay still Ogaadeen hoos fadhiya. Saa inaad tidhaahday ahayd inaad maxaa been u sheegaysaa? Maaha qofku macnaha inuu dadka jar uga talaabsado. Maba u baahnaba qofku tusaale kale, tusaale kale ruux u baahan maba jiraba. Nin sheekhaas jooga oo arkaya oo deegaanka jooga maaha inuu uu tusaale kale iyo arrimo kale u raadiyo. Waa inuu yidhaahdaa macnaha waay adiga aad waxa weeye aad been u sheegi, waay adigu aad waraan jirin aad u sheegi. Maaha inaad waraan jirin jirto, waa inaad adigu aad ogaataa, waa inaad adigu ogaatid wey.
Muud ku galay. Waryaa, maxaa kugu dhacay? War qofkan wax soo tuursaday.